Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, Ramadaanul Kariim. Kusoo dhawaada warka Somali Cable idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Zaynab Xaadow ayaa idiin waramaysa. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah ciidamo ka wada tirsan nabad ilaalinta AMISOM ee Burundi oo isku dilay maanta magaalada Muqdisho. Golaha shacabka kulankoodii maanta oo ay ugu doodeen miisaaniyadda 2017-ka, iyadoona lagu dhaariyey wasiirka cusub ee wasaaradda ganacsiga xukuumadda Soomaaliya. Guddoomiyaha hay-adda qaxootiga Somaliland oo si adag u diray mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani, isagoona xukuumadda Somaliland ka difaacay eedeyn loo soo jeediyey. Magaalada Burcana waxaa laga deeriyey xaaladda caafimaad, taasi oo loo sababeeyey nadaafad darro ka jirta suuqyada magaaladaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad goordhow daawan doontaan hadduu Alla idmo, balse markan ciidamo ka wada tirsan kuwa nabad ilaalinta AMISOM ee Burundi oo maanta isku dilay magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdifataax Macalin Nuur Qays.
Sida uu qoray wargeyska Daily Monitor ee kasoo baxa dalka Uganda, waxaa 11-kii bishan magaalada Muqdisho oo iskahorimaad khasaare geystay uu ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Iskahorimaadkani ayaa si gaara uga dhacay xerada Xalane oo sidoo kale loo yaqaano Bootiko, halkaasi oo saldhig u ah ciidamada AMISOM ee Soomaaliya. Xogta la helay ayaa sheegaysa in iskahorimaadkaasi ay ku dhinteen afar askari oo ka tirsan dalka Uganda kadib markii ay israsaaseeyeen, waxaana la sheegayaa in askarta geeriyootay dhammaantood ay ka mid ahaayeen saraakiisha AMISOM ee u dhalatay dalka Uganda. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in khilaaf uu soo kala dhex galay mid ka mid ah askarta Uganda iyo kormeerihiisa, taasina waxay keentay in askarigii uu toogto kormeerihiisii iyo laba askari oo la joogtay, iyadoona markii dambe askarigii falka geystay uu isdilay. Afhayeenka ciidamada difaaca dalka Uganda, Brig Richard Karemire, ayaa u xaqiijiyey dhacdadan wargeyska Daily Monitor, wuxuuna intaa raaciyey in saraakiisha Uganda ay baaritaana ku hayaan kiiskani. Brig Richard ma sheegin waxa sababay falkan, sidoo kale ma shaacinin magacyada askarta isku laysay xerada Xalane, wuxuuna ku gaabsaday inay baaritaana ay sameynayaan. Waa dhacdadii ugu horreysay oo nooceeda oo ka dhacday xerada Xalane oo ay isku dilaan ciidamo hal wadan kasoo wada jeeda, islamarkaasna ka tirsan howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Waxaana dhacdo tan lamid a sanadii 2016-kii ay ka dhacday dalka Uganda, kadib markii sarkaal ka tirsan ciidamada booliska Uganda uu toogtay toddoba ka mid a shaqaalihiisa ka tirsanaa xerada ciidamada booliska ee lagu magacaabo Makindye oo ku taalla magaalada Kampala. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Somaliland oo si adag u duray mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani, isagoona xukuumadda Somaliland ka difaacay eedeyn ay usoo jeediyeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray waryaheena Faysal Fifa.
Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland, ayaa jawaab ridicilina ka bixiyey dhawaqliidkuwa xukuumadda oo dhowrkii cishe laga soo gudbay kasoo yidhi mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani.
Biyo ahaa ee meel la wada joogay shalay, rag badan oo halkaa ka hadlayay Kulmiye markay naga joogeen, Kulmiyana may xumayn, iyana may xumayn, intaba baa jirtay markay xilalka hayeen. Waxaana kuu muuqdaa xilalka markay hayeen dee umay muuqan, laakiin markaasaa laga rabay inaan waxaas warga qaldan yahay. Haddii anigu markaan xukuumadda ka tirsanna aan ammaano, khaladkeedu ii muuqan waayo, labada indhood baa ii muuqdo muraayado gareena, markaan dibadda ka joogana labadaba ay muuqdaan abaar iyo caws dumaa ii muuqdo, wanaaggeedu ii muuqan waayo, ceeb bay ku tahay dadnimada, ceeb bay ku tahay qofnimada. Waxaa ka mid ahaa rag lahaa Muuse Biixi, xataa madaxweyne noqda Muuse Biixi, haddii aanu talin garanaynin annaga hanoo yeedho. Hadalkaa qosolin baan kaga jawaabi karaa, wax kalaan kaga jawaabo garan. Isku da' maaha, isku aqoon maaha, isku aragnimo maaha, isku siyaasad maaha, isku ayni maaha, isma soo gaarin, isma la eka, meel alle meel iska soo gaari karaan ma jirto. Labada waktigu inuu Muddo kooban baritaaray, weliba si degdeg intuu baritaaray qofkaa meel soo gaarsiiyey. Nin walba waxaad doonaysaa berrito ummaddan inaad u taliso, berrito ummaddan inaad madaxweyne ka noqoto ama wasiir ka noqoto. Dhito xun ha dhigan, dhito xun ha dhigan. Ninka maanta reer baan dabada geliyey oo reer hebel baan nahay oo madaxweyne jooga noo talin maayo oo reerkaygu wuu tuuray. Haddii berri madaxweyne noqdo kani maanu reer lahayn isagu, maxaa soo baxaya? Maxaa soo baxaya? Ilaa qaabkaynu samaysanaya qaabkaasa saasaynu abuuranahay dee. Maxaa soo baxaya? Ummadda bulshada waa bulsho walaalaal, waa bulsho is dhashay. Dhaqankubayna kala tegin, dhaqankubay kala tegin, oo dhiigkubay kala tegin, oo siyaasadkubay kala tegin. Waa in wax lagu akhriyey. Doorashaa dhacday, way midaysnaa dadku. Doorashaa dhacday, doorashadii waa kala kaxaysay, loo soo waa kala kaxaynteeda waxbaa soo ciddii diiday ee ilaa iminka ilaa saacadda aynu joogno aan ku qanacsanayn doorashada in laga helay. Iimaan alla bugshaan iskaga qanaca dhacday, tan soo noqon mayso, way dhammaatay. Ninkii sagaalada markuu ku tuurin lahaa wuxuu yidhi tadambada waa dee tadambada yaan lagaa badan, laakiin ummadayda inaan naxli kala gelin. Cabdiraxmaan Ciro inuu waddanka madaxweyne ka noqdo mar uun, laakiin waddadii ma hayaan, waddadii isna ma hayo, kuwana ku duwi waayey isna ku bayri waaya, waddo kaloo hayaa. Waan ku celinayaa, xaq wuu u leeyahay, wuu mudan yahay, wuu insha Allah wuu noqon doonaa, waanu la jecel lahay, laakiin waddadii ma hayo, waddadii ma hayo. Markaan waan la jecel lahay dee waxaan kasii jecelahay mar walba inuu xisbigu guuleysto ayaan kasii jecelahay. Haddana mar walba inuu kaga guuleysto, mar walba Kulmihi guuleysto, mar walba sharciga guuleystana ayaan anigu mar walba sii jecelahay. Laakiin dee qof ka xun inuu isagu madaxweyne noqdo ama xisbigiisu noqdona ma ihi oo waddankaan wada leena. Laakiin war waddadii ma hayee, qoladaasaana waddadii ka dudee. Guddoomiye Cabdiraxmaan, waddada kusoo baydh. Iga qora maanta, maanta halkaa ma joogno, iga qora. Haddaynu arkayno arki weyno kuwaasoo waddadii fitir faatir u qaaday oo midba meel ka tuuray oo oogaha u rogay, haddaynu arki weyno qaarkood oo fitir faatir u qaaday, waxaan idiin sheego dambe haga dhegeysanayna.
Gudoomiye Xinif isagoo sii wata hadalkiisa waxa uu dhanka kale si adag u duray mas-uuliyiin uu tilmaamay inay sheegtaan aqoon-yahano balse aan ahayn. Waa sida hadalkiisa u dhigay oo si weyn ugu milmay nidaamka qabiilka ee Somaliland.
Haddii aqoonyahanku noqdo wuxuu wado wado wado, marka dambe hadalkiisa ugu dambaysiiyo sida iminka jirtaa, hadday reer hebel waa layna dulmiyey, hadday reer hebel xaq baa naga maqan, hadday reer hebel waxbaa naga maqan, kaasi aqoon soo kordhinay oo iyagu intay yaqaaneen uunbuu iminka gaari. Marka aqoontiisa wax ka dhimaa buu gaaray baan odhan karaayo, kaa lama odhan karo. Waxay ahayd inuu waxaan waxa odayadooda ay yaqaaneen inta dowladooda ay yaqaan, inta la wada garanayna, intay meel ka joogtaa inta la wada garanaynaa, waa wadan dhaahnaa bareer hebel waxbaa naga maqan oo dee ama jirtaa miyay jirin, waa intay badan wada qaadno ee isku kicino. Hadduu intii la shir yimi, intuu dibada inoogu yimi, meel walba soo maro, caalamsan intii inooga yimi, uu wareegiisii nuxurkiisiiba ku khatimay, haddii reer hebelna waxbaa naga maqan, bal ii sheega aqoonta soo kordhiyey ee aqoonyahanku yahay. Waxaa kusoo noqday haddaba aqoonyahan ma lihinin. Aqoonyahan waxaan yaqaana Sheekh Mustafa oo kale, culimada qaarkood weliba qaar baan dhaamin kuwane ayaan dee aqoonyahan u aqaana.
Waxaa ugu dambeyn guddoomiyuhu ka hadlay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga talada haya Kulmiye, isagoona si adag ugu duray siyaasaddiisa xilligan.
Waxaan ka hadlay aqoonna ka hadlay, shaksi qofka ma hadal. Kulmiye markuu ahaa iyo iminka siduu u kala dhaqmaya waa kala laba siyood. Markii Kulmiye loo yimi ee nala shaqaynayay, iminka siduu u kala dhaqmaya waa kala laba siyood, dee shaqa isku lahayd. Markaana wuxuu ku dhaqmaya qarannimo iyo aqoon buu ka hadlayay. Iminkana aqoontiisii gunteeda waxay ku ururtay dee xaafad bay ku ururtay. Mal waa intaas.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Dadweynaha Burco oo ka deeriyey xaaladda caafimaad, taasi oo ay u sababeeyeen nadaafad darro ka jirto suuqyada magaaladaasi. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Wardi.
Roobabka guga ee raxmaadka Eebe ayaa ka curtay guud ahaan gobolka Togdheer, gaar ahaan degmadiisa Burco, taasoo ay ku diirsadeen bulshaweynta ku dhaqan magaaladaasi. Haddaba magaaladani Burco ayaa waxay noqotaa marka uu roobka helo mid u eeg dooxa magaaladaasi Burco, halka meelaha qaarna ay noqoto meel biyo fadhiisina, taasoo sababi karta xaalad caafimaad darro. Dadweynaha reer Burco oo aanu ambarifayerka la dhex qaadnay ayaa waxay noo sheegeen in dowladda hoose magaaladaasi Burco ay gabtay shaqadeedii, islamarkaana ay ku jirto hanti uruursi, maadaama uu xilkoodii dhammaaday.
Halkan imikaanu dhex taagannahay waa suuqii magaalada. Waa aragtaan biyuusay yihiin, siday u fadhiyaan. Xildhibaanada waxaan leeyahay, xildhibaan ama golayaal, haddii aa weydeen waddada waxaa ugu hagaajisaan dadweynaha, miyaa kala qashaafteen cagafyadan iska dhex yaalla dowladda hoose intaa kaxaysaan aa mooska kaga samaysaan magaalada? Mise dee taana dadweynaha haddaa u sheegta inaad shiidaalkeedan u heli karaynin, dee dadweynihina ku shubtaana waa wax dhici karta, sidii togaga oo kale dooxa Burco milmilqi jira. Burco imika iyadii waa wada dooxaba. Markii horaa meesha timaadeen nin walba nus baloor kiraa baad ku jirtay, oo dabeetana laba baloor baad doonaysaa inaad meesha kasii dhisato iyo saddex baloor oo kalaad kirayso, oo dabeetana meeshii ay faa'iida timaado.
Qorshaysan maadaama roobkii gugudaay, dadkii waxay ka cabanayaan biyihii iyo roobkii oo daadadkii oo guryihii iyo gelaya. Golaha deegaankuna muddo waxay joogeen imanka 5 sannad iyo dheeraad ah. Barnaamij u qorshaysan oo ay ku hormari karaan gobolkan Togdheer ma jiro, sababtoo ah maantaba waxa weeye nadaafad darro. Waxaa laga baqayaa inay dhacaan shubanno iyo waxyaabo dee keeni kara caafimaad darro.
Roobab lixaad le wakhtigii nimcada Ilaahay shubi jiray Eebbe ayaanu gallay. Wax alaala wax uga qorshaysan ma jirto dowladda hoose, ka dowladda hoosaan ama maayirka magaalada Burco aan idhaahdee, wax uga qorshaysan ama nadaafadii ama hagaajin.
Iyo dee meesha dadku iyaga ay doortay inay wax u qabataan bay naftiina wax u qabsataan idimay doonaan. Musabixina waxaan u sheegaya madaxweynaha qaranka Muusow, dee dadkan in lacag urursan anagu maanaan dooran, inay wax noo qabtaan naftayda ayaan u dooranay. Dee hadday qaban waayeen, waxa muwaajiba oo munaasiba in xilkii laga qaado dee, oo dad wanaagsan wax qabanaya dee dadkii loo doorto.
Dowladda hoose Burco ayaan dheg jalaq u siinin cabashooyinka ka soo yeedhaya bulshaweynta ay mas'uulka ka yihiin. Maxamed Yuusuf Cabdulaahi, Maxamed Wardi, Somali Cable, Burco.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable. Intaa warka xiga aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.